Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulamo isdaba joog ah oo xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Guudlaawe oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, James Swan oo ku wajahan magaalada Garowe iyo doorashada oo la filayo inay dhexdhexaadiye ka noqoto beesha caalamka kadib isfaham waaga saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee loo xil saaray xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo xog dhammaystiran u gudbiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddigan oo laga filayo inay shaaciyaan natiijada baaritaankoodii. Shan xaqiiqo oo ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababarka ugu dirtay dalka Eritereya ee la sheegayo inay ku dhinteen dagaalkii dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee qaybta Puntland oo si la yaab leh ugu soo jawaabay afhayeenka ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena saaka ku daawan doontaan haddii Allah awoodale uu ogolaado. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkaana soo gelino. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeedha kulamo markaas isdabajoog ah oo xalayto magaalada Muqdisho uu markaasi ka sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isagu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Madaxweyne Guudlaawe oo maalmahan ku sugan Muqdisho ayaa hoygiisu waxa uu ugu tegay madaxweyne Cali Mahdi. Kulankan ayaa ahaa salaan iyo isxog waraysi, waxaana looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanka Hirshabeelle oo ay kasoo wada jeedaan labadaasi. Madaxweyne Cali Mahdi ayaa talooyin iyo dardaaran siiyey madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Guudlaawe, isaga oo kula taliyey inuu xoogga saaro dib u heshiisiinta iyo nabadeynta deegaanka Hirshabeelle. Intaas kadib madaxweynaha Hirshabeelle ayaa uga mahad celiyey talooyinka dhaxalgalka ah, isagoo u sheegay in wixii talo iyo markaasi tusaale ahba uu qaadan doono, islamar ahaantana ay tahay mid laga maarmaan ah. Dhinaca kale ee kulan ayuu markaasi madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu xalayto la qaatay Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxauu ka dhacay xafiiska Fahad Yaasiin oo ku yaala xarunta hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee markaasi magaalada Muqdisho. Waxaa kulankan looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka oo ismariwaa uu markaasi ka taagan yahay iyo sidoo kale sida markaasi arrimahan loo wajihi lahaa. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA ayaa dadaal waxay ugu jiraan sidii dowlad goboleedyada taabacsan ee uga qabsoomi lahayd doorashada aqalka sare 8-da Februari ka hor. Cali Guudlaawe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee markaasi dowlad goboleedyada taabacsan dowladda federaalk oo xarunta nabad sugidda kula kulmay amaba kula kulma taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaana sidaan oo kale horey taliska nabad sugidda loogu qaabilay madaxweyne Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Lama oga ilaa hadda waxyaabaha markaasi na ay ku noqon doonaan amaba ay kusoo gabagaboobi karto doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021 oo iyadu markaasi si aada la isugu khilaafsan yahay. Geesta kalena, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa Khamiista toddobaadkan wuxuu u socdaalayaa caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, sida markaasi xogo gaara aan ku helnay. Swan ayaa la filayaa in uu qasriga madaxtooyada ee Puntland kula kulmo madaxda ee maamulkan xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadallada ayay diiradda ku saarayaan ismarwaaga doorashooyinka. Safarkan oo ah lugta labaad ee Swan uu ku marayo xarumaha dowlad goboleedyada ayaa daaran sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan doorashada 2021, islamarkaana xal wada ogol ah ee loogu heli lahaa isqabqabsiga baajiyey fulinta heshiiskii 17-dii Sebtembar. Sida ay xoguhu sheegayaan, diblomaasigan Ameerikaanka ah ayaa lagu wadaa inay safarkiisa Puntland kadib uu u socdaalo magaalo madaxda dowlad goboleedka ee markaasi ee Galmudug iyo weliba sidoo kale maamulada kale ee uusan gaarin. Socdaalkiisan Garowe waxa uu imaanayaa xilli mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo dhammaanaya 8-da Februari ee sanadka waa 2020, 2021 ay markaasi ka harsan tahay 20 cisho wax ka yar, welina aan lagu heshiinin doorashada dalka.
Bishan January 14-keeda sanadka laba kun iyo markaasi 21 ayay ahayd markii James Swan uu booqday xarunta uu markaasi kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaas oo uu kula shiray madaxweyne Cabdicasiis ee Lafta Gareen, waxayna ka wada hadleen xalka khilaafka doorashooyinka, ka gadaal markii dhiggiisa Galmudug ee Axmed Qoorqoor uu ku fashilmay waan waan uu ka dhex bilaabay dowladda, maamulada ka soo horjeeda iyo murashaxiinta. Lafta Gareen oo qudhiisa siyaasadda markaasi amaba siyaasadiisa ay u janjeerto Villa Soomaaliya ayaa dalbaday in kalkiisa fursadda la siiyo dhinacaas iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ee markaasi xulista wakiilada Somaliland iyo guddiyada lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa markaasi xudun u ah khilaaf ka taagan. Dhinacyada naqdiya dowladda way rabaan in qodobadaas ee lagu lifaaqo habraaca heshiiskii Sebtembar. Beesha caalamka oo ka digtay in meesha laga saaro heshiiskii iyo in la qabto doorashooyin iska soo horjeeda ayaa diyaarinaysa madal ay isugu yimaadaan in madaxda dowladda Soomaaliya si xalkama dambays ah loo gaaro ka hor inta uunan dhammaanin muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, Farmaajo ayaa weli ka cagajiidaya inuu miiska wadaxaajoodka la fadhiisto madaxda ka soo horjeeda. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo gadaal ka riixaya diidmadaas wuxuu cabsi ka qabaa in Farmaajo uu tanaasulo haddii mar kale uu wadaxaajood ka qayb galo. Maxadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage la yidhaahdo ayaa ka digay dagaal doorasho oo Soomaaliya ka qarxi karaa haddii muddaxileedka madaxweynuhu idlaado heshiis la'aan, waxayna soo jeediyeen in la wada hadlo si looga baaqsado doorashooyinka markaasi lagu murmayo ee muranka xooggan uu markaasi hareeyey. Isku soo wada duub, arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi si aada u cakiran, maadaama ilaa hadda wax heshiisa amaba isfaham ah aan laga gaarin doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan, waxaana dowladda Farmaajo u hartay keliya 19 cisho, lamana oga halka xaalka uu ku biyo shuban doono. Wararkeena kale haddii aynu sii eegnana, guddigii dhowaan uu urur goboleedka IGAD u xil saaray xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex aloolsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Guddiga ayaa madaxweyne Geelle uga warbixiyey safarro ay ku tageen xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya si ay u soo arkaan amaba ay usoo indhaindheeyeen xaaladda ammaan ee ka jirta iyo cabashadii dowladda federaalka ah ee ahayd in ay xukuumadda Kenya ay ciidamo soo dhoobtay xuduudda. Yaasiin Buux, danjiraha Jabuuti ee Kenya oo isagu horkacayay guddigan, ayaa sheegay inay safarro kala duwan ku tageen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay qiimeyn buuxda ku soo sameeyeen xaaladda meeshaas ka jirta. Buux ayaa sheegay in kulamo ay la qaateen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Kenya, isagoona xusay in kulan gaar ah la yeesheen saraakiisha AMISOM ee markaas iyagu ku sugan halkaasi si ay u xaqiijiyaan cabashada Soomaaliya ee ku qotonta in dhiigeeda Kenya ay maleeshiyaad markaasi soo dhoobtay xadbeenaadka labadaasi dal. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tageen iyaga oo madaxda sare ee dowladda dalka kala hadlay arrimaha xalinta khilaafaadka labada dal, islamarkaana uga warbixiyey indha-indhayntii ay ku soo sameeyeen xuduudda labadaasi dal. Guddoomiye Buux ayaa ka gaabsaday in ay kormeer iyo kulamo kala duwan la qaateen madaxda iyo saraakiisha labada dal ee xuduudda, hase yeeshee weli si dhab ah uma uusan soo bandhigeen guddigan xaqiiqda xiisadda ee xadka. Dowladda Soomaaliya ayaa horay xiriirka waxa ay ugu jartay ee dhigeeda dowladda Kenya kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha ee dalka iyo abaabulidda maleeshiyaad ka dhana ammaanka oo ay ku ururinayso xuduudda labadaasi dal ay wadaagaan. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse ee Sanyare ayaa u jawaabay afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere, isaga oo sheegay in uu abaalmarin lacageed siinayo ninkii soo dila.
Isaga oo ka hadlayay xaflad baroordiiq loogu sameynayay dadkii ku dhintay qaraxii Gaalkacyo ayuu fariin u diray. Waxa uuna yidhi: "Ninkii weynaa ee Cali Dheere ayaa ii soo dhaartay. Cali Dheere geed hoostiisa ayuu fadhiyaa. Cali Dheere waxaan leeyahay, qaraxii Shaamu dadkii ku dhintay, ardaydii ku dhimatay Hargaha iyo Saamaha, 700 ee ku dhimatay Soobe, dadkii ee 200 ahaa ee ku dhintay Ex Control, wiilasha aad u qudbaynayso waa kuwaas qaraabadooda." Waxa uuna markaasi sheegay in qofkii soo dila uu abaalmarin lacageed siin doono, waxaana sidaasi yidhi guddoomiyaha gobolka Mudug ee qeybta Puntland. Waxa uuna sheegay in lacag markaasi haaf malyana uu siin doono ninkii soo dila Cali Dheere. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa dhowaan khudbad uu ka jeediyey Ceelbuur ku baaqay in la dilo guddoomiyaha Mudug ee Puntland. Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen xulashada wararka waa inaga i tahay. Taan mar kale wararka warar lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.